Maxaa ka og tahay jasiiradda ugu dadka badan meeraha, taas oo baaxadda dhirirkoodu ay la eg tahay baaxadda laba garoon oo kubadda cagta ah, dadka ku nool tiradoodana ay gaarayaan 800 oo qof? Haddaba waxaa isweydiinaysaa su-aalaha ay ka mid yihiin: waa tee jasiiraddaas? Waa sidee nolosha dadka ku nool jasiiraddaas? Maxaase ay ugu bateen dadka? Si aad wax badan uga ogaato jasiiradda ugu dadka badan meeraha, waxaan kuusoo gudbinayaa macluumaad ku saabsan jasiiradda ugu dadka badan meeraha ee dhammaysa muuqaalka, like saar, la wadaag asxaabtaada, qaybta hoose ee faallada commentigana nagula wadaag aragtidaada. Santa Cruz del waa jasiiradda ugu dadka badan adduunka. Jasiiraddan cabirkeedu wuxuu gaarayaa 10,000 mitir square. Maalin kasta dhammaan carruurta ku nool jasiiraddan waxay aadaan hal iskuul, oo jasiiradoo idil waxaa ku yaallo hal iskuul. Haddii aad rabto inaad casho u baxdo, waxaa jiro hal maqaayad oo ku taallo jasiiraddaas oo ka dhexeyso dhammaan dadka ku nool jasiiraddaas. Haddii aad rabto inaad soo dukaamaysato, jasiiradoo idil waxaa ku yaallo laba dukaan oo ka dhexeeya dadka. Ku darso, jasiiradoo idil waxaa ku yaallo afar waddo oo waaweyn. Dadka ku nool jasiiraddan waa kuwo iswada yaqaana, yacni qofba qofka kale ayuu yaqaanaa, sida qoys weyn oo kale. Maalin kasta in ka badan 500 oo dalxiisayaal ah ayaa soo booqda jasiiradda. Sidaa darteed jasiiradda ayaa ah mid camiran, laakiin dadkaasoo idil ma isticmaalaan gawaarida, sababtoo ah meeshu waa meel yar. Gawaarida beddelkeeda waxay isticmaalaan dooman. Jasiiraddan ma joogaan wax booliis ah, sababtoo ah goobtu waa goob nabadeed. Guryaha ku yaala jasiiraddan waxay gaarayaan 100 guri, waxaana ku nool 50 qoys. Sidoo kale guryaha ku yaalo jasiiraddan kuma jirto tubooyinka laga cabo biyaha, sababtoo ah waxay isticmaalaan biyaha roobka oo ay keedsadaan xilliyada roobka uu da'o. Si la mid ah, ma jirto koronto joogto ah oo 5 ilaa iyo 6 saacadood ayay korontada ka helaan soolarada ku shaqeeya qoraxda. 150 sano ka hor jasiiraddan cidna kuma nooleen, oo kalluumaysatada ayaa gabaad ka dhigan jiray xilliyada dabeelaha. Kadib kalluumaysatada ayaa bilaabay inay jasiiraddan degaan, halkaasna ay ka sameeyaan bulsho. Inkasta oo noloshu mar walba aysan fududeen, haddana goobtu waa goob madadaalo oo ay dadku ka buuxaan kuna haystaan nolol wanaagsan.